بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyo warrama maay qaraabo, qaraabadaydii soo dhawaada maanta, maaragtay, asxaabtaydii, saaxiibaday, maasha Allah. Waxaan idinka codsanayaa sidan awal baa idinkaga codsan jiray, walaalayaal, channelka subscribe, share and comment iyo asxaabaha kale inaa u dirtaan. Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa qiso cajiiba cajiiba oo la rabo inaad laga fakero. Waxaa iiga sheekeeyey, maxaad tiraahdee, gabar baa iiga sheekaysa qisadan iisoo gudbisay, ninkeeda ayayna iiga soo gudbisay. Waxa weeye, walaalayaalow, qisadan si fiican u dhegeysta. Waxay qusaydaa qisadan hooyo iyo wiilkeed. Marka ninkeedii ayaa uga sheekeeyey isagay hooyadiis wixii soo dhex maray iyo korriimadiisii. Waa nin weyn oo hadda sano 70aad ku jira. Waxaa dhacday hooyadiis iyo aabihiisaa kala tegay iyagoo yaryar. Markay kala tageen, isagoo yar ayay kala tageen. Markay kala tageen, wuxuu yidhi, aan aabbahay dib iguma soo noqon, maba araguu yidhi, uurkayba ku jiray yiri markuu iga tegey. Wuxuu yidhi dibba iguma soo noqon. Wuxuu yidhi markaan koray oon maarata nin weyn aan noqday, aan hooyaday waxay bilowday uu yidhi nacaybkii aabbahay ay u qabtay inay maarata aniga igala dul dhacdo, inay maaragtay, wuxuu yidhi, wax walba iigu soo halqabsato asaga, inay asaga ul iiga dhigto aabbahay. Aabbahayna ma aqaano, ayadaan aqaanaa. In waxay keentay uu yidhi markay xataa wax ii darsanayso, 3 jir, 4 jir, markay, wuxuu yidhi, wax ii darsanayso inay tiraahdo aan hebelow kaala qaado, ay wuxuu yidhi bahal iiga dhigto aabbahay, hebelaa lagu siinaya, hebelaa ku qaadanaya. Markaas waxaan isdhihi jiray uu yidhi hebelkan baaso la sheegaayo meelahaas. Wuxuu yidhi 4 years old iyo 3 jir, 4 jir ahaa. Wuxuu yidhi waxaan isdhihi jiray ilaa 5 sano inantan ka gaaray. Wuxuu yidhi waxay laygu cabsiyi jiray aabbahay oo lay dhihi jiray yidhi hebel ayaa ku qaadanaya, hebel haddada waxaa soo qaban, haddada waxaas yeelin, hebel baa lagu siinaya. Wuxuu yidhi hebelkan baas waxaan moodi jiray bahal dad qalasho ah oo ilmaha qasha, wuu ku qalan, wuu ku qaadan, soo la dhihi ma. Waxaan moodi jiray yidhi bahal. Adigu waxa waqtigu gurguurtay, wuxuu gaada socdaba. Wuxuu yidhi markaan adigu soo gaaray uu yidhi dhowr iyo toban ayaan aabbahay arkay. Aabbahay baan waxaan ku idhi uu yidhi waan caga caddaa jiray, kaba ma aanan haysan jirin. Hooyadan wuxuu yidhi naag lacag badan haysato, xoola haysatay ahayd, laakiin nacayb ay aabbahay u qabto ayaysan, wuxuu yidhi, waxba iigu gadi jirin. Walaala waxay haysatay ilmo kale oo niman kale u dhashay. Ilmaha kale, wuxuu yidhi, say wax u siinayso aniga waxba iima sii jirin. Waxay dhihi jirta uu yidhi markaan idhahdo hooya anna waxa la ii gado, marka wuxuu ilmihii kale intay wax usoo gado suuq intay aado, ilmaha kale kaba usoo gadaysaa, dhar usoo gadaysaa. Aniga wuxuu yidhi hal maraan ku qalalay, maaragtay, hal funaanadoo yar, hal sarwaaloo yar. Wuxuu yidhi hooyo anigana. Markaasay waxay tiraahu yidhi waxaa la yidhi, wuxuu yidhi markaan weynaaday baan dib ka soo xusuustay, maadaama wuxuu yidhi hooyadii madaxa iiga garaaci jirtay mahmaahyadaas. Waxaa la yidhi geeso odolow, geeso odolow laisku aaba tiri. Waxaa la yidhi geeso odolow laisku aaba tiri ay dhihi jirto, geeso odolow laisku aaba tiri, nin la arka aabihiisa lagu tirinaya xoolahan, macnaha aabbaha male. Aabbahayna wuxuu yidhi khayr mas-uulow ahaa, Ilaahay ha u naxariistay. Wuxuu yidhi haddii sanadkii hal mar ilmaha ciidoo kale, ciidda Rabadaana dharka loo gadaa, ciidda Rabadaan dharka loo gado, maalintii dhan bay ku ciidahayaan. Maqribkii markay soo noqdaan, say u badan yihiin Soomaalidu, ilmihii dharka laga bixina, waa loo laalaabayaa, inta loo xarfiyo ayaa subaxdii habeenkii ku seexan maayaan, waa loo laalaabaa. Ciidul Adxa ayay saa ugu ciidahayaan. Waa siday u badan yihiin, 70% odhan karaan ama aan ku ciidi jirnay dadka aan wax badan aan haysanin. Shay shay laga yaabo in lagugu daro, laakiin dharka xooggiisa labada ciidood aa ilmaha loo gadi jiray. Wuxuu yidhi ciiddaas keliya xitaa da wax ii gadi lahaa, biilbayo i siinana, walaalahay baan gacanta la gashanahaya dherigee. Wuxuu yidhi wax dhan bay noqoled oo iskay bari lahaa, sida bahalla igama dhigeen, oo dhihi lahaa aabbahaa baan ahay, aabba kabahaan qaado, maadaama aabbanimadiisii midna uusan arkin. Waqtigu wuxuu gurgurtay, wuxuu gaada socdaba. Wuxuu yidhi hooyaday markaan ku idhaa hooyo anigana, geeso odolow laysku aaba tiri ayay tiraahdaa. Yiri geeso odolow laysku aaba tiri. Wuxuu yidhi waa iska aamusaa ilmo yar, waxay soo tuuraan walaalahay oo maarata, waana yaraankii reerka ogaw, oo wuxuu yidhi ayaan isku duuduubaa soo soco maaragtay. Wuxuu yidhi waxay samaynaysaa hooyaday, way idile, waa i caaye, waa i bahdile, waa i been abuurane, waa maaragtay, maxaa tirahdayay. Wuxuu yidhi wax ay ii aabba yeelayso ma jirto. Yidhi cadow camal ayay iila dhaqmaysaa. Xaaskiisa markay iiga sheekeynaysa ninkaas oo qisadaas xaaskiisa iisoo gudbinaysa, waxay tiri qallafsanaanta ninkaasoo uu qalbi adag yahay, tiri caruurtiisa, waxay tiri carruurta naxariis yar haddaan u naxariisto, waxay tiri Wuxuu leeyahay aniga cidana ima soo naxariisan. Sanad 70aaduu jirayaa, carruurtii ou dhalay. Xaaskiisa waxay tiri haddaan u naxariisto ilmihii oonu idhahdo war iska daayo, wuu yaryahay, alla hooyo macaan, ilmihii ku idhahdo hooyo macaane, anigaba cidano ima soo dhihin. Dhar baan waxay tiri ilmihii usoo gaday, anigaba cidano iima gadin. Ka waran? Waxay tiri qallafsanaanta adayga ilmaha, waxay tiri maxaa tirahdaya siduu ugu adag yahay, siduu u caayahayo. Waxay tiri wuxuu yiri oo kale tiri aan gabar la dhalatay oo wuxuu yiri aan ilmahaas hooyahayd laheed u yareed ayaa iyadana wuxuu yiri iigu dhib badnayd iyo wiil. Wuxuu yiri kuwaasna waa idili jireen oo wax badan ka weynaa, ilaa 10 jir iyo 8, 9 jir iyo waxaas laga weynaa. Wuxuu yiri kuwaasna waa idili jireen. Gabadhaasa wuxuu weliba aad ii dili jirtay. Ninkii gabadhii wuxuu uga sheekeeyey dumarka inuu neceb yahay, dumarka Soomaaliyeed inuu neceb yahay, dumar oo dhanba lamaba tusi karaba. Markuu weynaaday dumar oo dhan khayr ma leh ku leeyahay, khayr ma leh, wax khayr ay leeyihiin ma leh, waa shar. Wuu guurguursaday. Gabadhan iiga sheekaynaysa maahane, gabdho badanoo soo guurguursaday. Lama heshii karaayo dumarka, lama heshii karaayo. Xitaa waxay tiri aniga hadda mararka gabalan waxaa israadaa tiri furiin ma ka dalbataa, siduu waxay tiri u qallafsan yahay naxariis darrada. Waxay tiri aan maxaa tiraahday qof wax la sii jira hadda maahan. Waxay tiri gacan adayga ma ogola. Waxay tiri inuu dadka inuu wax siiyo, inuu ilmahiisa iyo waxay tiri iyo anigii iyo reerkii inuu wax ku baxsho ma ogola, because wax bixinba lamaba soo tusinba. Waxay tiri shaygan ilmaha aniga aan u soo gado, maadaama qurbo la joogo, waxay tiri oyow ka xanaaqaaba uu leeyahay, maxaa loogu soo gadayaa, waa ilmo kibrey. War heedhe, maxaa tiraahday meesha waddan gaalaa la joogaa, ilmaha haddaan dhar wanaagsan iyo loo gadin ilmaha waa nalka kaxaysanaa. Lama joogo Soomaaliya, lama joogo xilligaagii, anigayaa ii gadi jira uu leeyahay. Ee waayo adigaan 70 jirka, aniga lifekaaga maxaa iga galay? Lifekaaga aad soo martay waayo aniga kuwayga ugu soo xiraysaa? Mideeda adoo cagcada adigu geela iyo ariga ilaalinaysa oo ama baadiye ama magaaladii aad joogtay, maxaa marka maxaa tiraahday sana 70aad ee ku jirtaa 1940kii lifekii ah miyaad maanta ilmo yaroo Amerika jooga ayaad ku soo xiraysaa? Waxay tiri jiq iyo jiq baan isku noqonaynaa. Mararka gabal waxay tiri dagaalkiina lughay rey ayaa naga dhex dhaca, ma garata? Marka gabadhaas waxay ii soo gudbisay, waxay tiri wala please and please gabdhaha u sheeg wiilasha wayga aad u tarbiyeysaan iyo wayga aad wiilasha yararka aad dhasheen aad u tarbiyeedaan iyo laxo jeclada aad tustaan. Ninkaas wuxuu yidhi hooyadaysaan u jeclaa, waxaad moodaahu yidhi aan meelaan ayada ahaynba iyadoo idilaysa oo caayaysa iyo say doonta iga yeelayso, meel ayadu ay ka maqan tahaba, haddayba maqan tahaba inaanan balaayo igu habsanayso, inaan nabaduba jirin. Wuxuu yidhi anoo weyn oo dhowr iyo toban jira agteeda seexa jiray yidhi, ma garata? Wuxuu yidhi mar baadaan ag joogo hooyo waxaan moodi jiray yidhi inaan waxbaba iga maqnayn. Haddana wuxuu yidhi hooyo waa idile, waa i caaye, waa i bahdile, waa i been abuure, ilmaha kale haday wax sameeyaan anay dusha iga saaraysa, anay dadku markay yimaadaan dadka waaweyn ay leedahay yidhi asagaa sameeyey, asagaa saas yidhi, asagaa saana, asaga. Wuxuu yidhi dadkii oo arkaya xitaa, ma garata? Marka ninkaas aad u cawday. Gabadhaas waxay tiri please hooyooyinka ha loo sheego, hooyooyinka wiilashiina iyo gabdhihiinaba please ha ku samaynina raad ilmaha. Ogaaw 15 sano wixii ka horeeya dhaawac lifekiisa baabi'iya, reerkiisu hadhow baabi'inaya, xaaskiisuu baabi'inaya. War waxaan ku idhi ninkaasoo intaas oo waxay tiri guur ayuu soo maray, guurar aad u fara badan, shan iyo lix bay ii sheegtay. Wuxuu yidhi tiri dumarkaba waa necbahaba, maba la qabsan karo, haddana inaan guursado ilmo dhalan waan rabaa. Sii marka dumarka oo dhanba wuxuu ka soo qaaday waxaan waxbaba jirinba, waa shar uu leeyahay, balaaya qaado. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Hooyooyinkow, wiilasha si ay hadhow reeraha u tarbiyeeyaan oo reeraha wanaagsan u soo saaraan, adinkana wiilal wanaagsan soo saara. Ilaahay ka baqa. Warhoy gabdhaha Soomaaliyeed oo Ilaahay ka cabsada, wiilal wanaagsan soo saara. Wiilkaasu tarbiye wanaagsan ood ku soo tarbiyada, markuu ilmihiisa uu ku tarbiyana ogaa waa ajar kuu socda, waa qof cilmi gudbiyo kalaad lamid ta maarata. Akhlaaq wanaagsan ayaad wiilkaaga soo bartay, aan waxaad soo bartay maxaad tiraahdaye in loo naxariisto. Waxaas aad bartay markuu ilmihiisii oo kula dhaqmaa, wiil iyo gabarba, oo reerkiisii kula dhaqmaa oo ummaddii kula dhaqmaa, adigana ajar baa kuu socda. Xumaan aad samaysay oo aad bartay iyo nacayb iyo qalbi adeeg aad bartana, ogaaw dembi baa kuu socda. Wamaa taqadama wamaa ta'akhara waay. Waxaad hormarsatay iyo waxaad dib dhigataba waad helaysaa. Waxaad dib dhigatay waxaa lagu fasiray inay tahay dadkii aad wax bartay, shar iyo xumaanba, shar iyo khayrba, ma garad? Marka hooyooyinka Soomaaliya marka waxaa laga codsanayaa, ninka haddaad kala tagtaan, please ilmahaaga ha ka goyn. Kan ayaa ku hodhan, maxaad tiraahday, waa ilmo saqiir ah.
Ilaahay baa kaa siiyey, ma garata? Ciilka aad u qabtid ninkaaga, ama aad kala taga ama aaba isqaba haddaad rabtaan, ha kala dul dhicin ninkan. Aabbayaalkana waxaan leeyahay, ilmaha yarka ah oo aad maaragta aad hooyadiis furtay iyo kaad la nooshahay, kaad hooyadiis furtay u roonaaw, u roonaaw kaas. Ciidaha dharka u gad, ilmihiina isbara inuu aabba leeyahay ha arko, madaxa u salaax, korkaaga saar, ilmaha u tag, aabba macaana dhaho, xabadka geli. Weligiis aabbihiis maarta wuu u baahan yahay xabadkii in xabadka xabad oo taabto oo qalbigii ayaa maran, ma garata? Haddaadan saas hore u samayno saa ku qaangaarana, ka raali geli hadda. Ilaahay ka baq. Wuxuu yidhi aabbahay baan anoo weyn arkay yiri ninkaas ma idin soo sheeg. Markaasaan idhi yiri aabba kaba ii gadso yiri ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay anoo hebel anoo weyn oo yiri markaas awriya 10 jir oo iska kabala oo wax xuma wuxuu ilmuhu meelaha uga tagaan gashada. Ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay anoo hebel kaba u gaday ana qof kale kaba u gaday. Wuxuu yidhi waa wiilkii la noolaa oo hooyadiis uu qabay yiri. Cuqdadaas ilaa maanta 70 jir oo iyo odagii waa tegey ayuu qabaa. Marka ilmihiina cuqdad ha gelinina, cuqdad ha ku korinina. Ittaqillaah Soomaaliyey, tarbiyada ha la hagaajiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ciilka aad u qabtid saan horeba kuugu sheegay, odaga aad u qabtid ama kala tag ama isla noolaada, wiilkaaga ha kala duldhicin, gabadhaada ha kala duldhicin. Kuwan waa hadiye Ilaahay ku siiyey, yahabu liman yashaa, Ilaahay baa kuu hadiyeeyey. Marka hadiyadaada Ilaahay ku siiyey qalbiga gasho, u duceey, u duceey hameen walba. Waxaad tirahdaa Ilaahay ow ilmahaaga raalli ka noqo, Ilaahay ow raalli baan ka ahay, Ilaahow raalli ka noqo, Ilaahay ow hebel raalli baan ka ahay, Ilaahay ow raalli ka noqo dheh. U duceey ilmahaaga, ma fahantay? Marka intaasan walaalayaal rab inaan idin sheego qisadaas xanuunka badan ee gabadhu iisoo sheegtay. Ilaahay ha laga cabsado hooyooyinka Soomaaliyeed. Maxaad tirahdee, ha ku xadgudbinina carruurtiina. Ilmaha yarkaa intuu hooyadiis la joogo, ninkaas waxay tiri wuxuu ku calacalaabay tiri haddii aabbahay iga qaadi lahaa oo meel kale uu igey lahaa oo aabbahay intuu soo doonto isii wiilkayga uu dhihi lahaa, way hooye way sii lahayd oo maba ay rabinba. Haddii marka aabbahay iga wada lahaa, waxaan dhihi lahaa haddaad hooyada la noolaa lahayd, haddii xitaa dhib isoo gaaro maaragta dhaawac iguma noqdin, waxaan dhihi lahaa haddii hooyada la noolaa lahayd dhibkan kuma soo gaareen ayaan isdhihi lahaa yiri. Oo taasaan wuxuu yidhi qalbiga ku gufaysa lahaa. Laakiin ka warran uu yidhi haddii hooyadii iyo meeshii loo cararahayay iyo meeshii aad ka timid oo Ilaahayba maaragtay hooyo uu yidhi, hooyo waa hugiso, waa soo dhaweyso, waa xabadka gelido, wuxuu yidhi ay adigii ay ku xumaydo oo ku abiyuusto. Boolinka ilmihiina ka daaya, xaraam. Ittaqillaah, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn? Mideeda labaad, hooyooyinka waan u cudur daarayaa because hooyooyin jaahileenaha jira, diin ahaan jaahil u ah, waayo aragnimo jaahil u ah. Qaar xanuunsanna way jiraan, ilma iska korsanhaya ama maskaxiyan u xanuunsan, special need ah, autism ah, maaragtay iska dad noocaasa iska buuxa. Because caqliga xitaa waa inuu kuu sheegaa wax badan, waa inaad ka fakartaa. Qofka maskaxdiisa maogta hadday yara iska xiranta, haddaad guri ku jirtid oodan xitaa hawada iyo bannaanka u bixin oodan dadka la sheekaysanin, waxa weeye adiga dhan cub baad tahay. Wax kuu sheega lama arko. Ilmihii yaraa markuu kaa soo horbaxa ku leedahay alla kii baa dhalay, waxaan ku adigii aabbaha awal hore u nacay, aabbaha awal saan samay jiray, ciilkaad u qabtay. Yaa ilmaha yarka marka dembi ma lehee, walaale macaanay, hadduu xitaa odaga uu kula guursado ama uu ku furo ama uu ku qabo, dembiga aad uu kaa gala asagu, walaale macaanay, ilmaha kula dhicin. Ilmahaas yarkaa waxaan ku ma ku ilaawahayaan. Sida ninkaas 70 jirka ah ayuu dhaawacaas iyo cuqdadaas ayuu godow la gelayaa. Wuxuu yidhi, waxay tiri markuu soo xusuusto hooyadiis, hooyo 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 ay leeyihiin uu yidhi, dadku waxay leeyihiin uu yidhi hooyo hooyo, hooyadiis iyada waa yeel ah, maxaa tirahdayay ayay dhimatay. Waxaan ku iri, waxay tiri wuu biili jiray, laakiin waxay tiri intaasoo kaloo laxaw jeclo ah. Xaaskiisa iiga sheekeynaysa, waxay tiri hooyadiis uma haynin. Isla waxaan idhahay tiri war hooyadaa, war dembi hooyadaa ha ka reebanin, war dembigaad ka gashid hooyadaa maaragtay ilmahay naga gelaysaa, war Ilaahay ka baq. Waxay tiri wuu la hadlaya, lacag wuu u dirayaa, laakiin waxay tiri inay noolaato inay dhimato marmar. Waxay tiri markii hooyo ay yara ku kululaato, wuxuu dhihi jiray alla may dhimato, Ilaahu naga dil. Isagoo weyn hadda, waa nin Soomaaliya yaa ninkasaa u fikiraya, may dhimato. Dhimashadeeda waxay tiri aad buu u jeclaa oo u degdegsanaya. Waa nin Soomaaliya ninkaas, weliba waa nin wadaad ah oo kuwa haddaad is leedahay waa kuwa maaragtay magaciisiga, waa wadaadada diinta yaqaana oo masaajidda safka hore ku jira ayuu ka mid yahay. Inay dhimatow jeclaaya tiri hooyadiis, aakhirkiina wayba dhimataba. Waayo laxaw jecle ma jirto, qalbigii hooyanimo ayaa meeshii ka baxay, ayadaana sabab u ahayd. Ama ha jiranaato ama ha caafimaad qabto ama nacayb maarata jaahilnimo ha ku jiro, ma jirto. Waana isku family oo lama dhihi karo xitaa laba qabiilay kasoo kala jeedaan ayada iyo ninku.
Waa isku meel bay kasoo jeedeen. Marka Ilaahay ka cabsada, hooyooyinkow. Wiilkaaga heer ha gaarin inuu dhimashadaada inuu jeclaado iyo noloshaada inuu ka jeclaado inaad dhimatid. Ha gaarsiin wiilkaaga iyo gabadhaada toona. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad hooyooyinka aad u dirtaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.